Wax wanaagsan mar kale dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxo Tube. Waxaad ku soo dhawaataan waxyaabihii ugu dambeeyey kubadda cagta, gaar ahaan arrimaha dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga. Waxaa gilgilaya Cristiano Ronaldo oo ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid kuna biiray Juventus. Weeraryahankan u dhashay wadanka Portugal ayaa 73,000 qaadan doona maalinkii. Juventus ayuu ku biiray, 4 sano oo heshiis ayuu saxiixay, 30 milyan oo lacagta yuroga ah ayaa la siin doonaa sanadkii. 33 sano jirkan ayaa lacag rikoora ama heshiis loogu magacdaray heshiiska qarniga ugu biiray kooxda kubadda cagta Juventus. 99.2 milyan oo lacagta geniga ah ayaa la siistay. Majalada Daily Mirror ayaa nuqulkaas warisay. Real Madrid iyo England tababarahoodii hore Fabio Capello ayaa yidhi saxiixa Ronaldo waa saxiix qarni ah. Marka la fiiriyo kooxda Talyaaniga Juventus waxay sameysay saxiix aan caadi ahayn. Waxaa la rajeynayaa in Gonzalo Higuain uu ka tago kooxdaasi kuna biiro Chelsea. Football Italy ayaa laga soo xigtay. Weeraryahanka Chelsea Eden Hazard oo 27 sano jir ah ayaa keliya noqon kara bedelka Cristiano Ronaldo ee ku biiri kara Real Madrid. Xidiga reer Belgium haddii uu ka tago Stamford Bridge waxay u noqon doontaa tallaabo kale oo horumar leh oo uu gaaray. Football London ayaa sidaas warinaysa. Ronaldo ka tegitaankiisii Real iyo ku biiritaankiisii Juventusba labaduba isagay faa'iido u tahay. Sidaas darteed Juventus waxaa laga rabaa inay ciyaaryahano qaar iska iibiso. Stefano Sturaro ayay hadda iibin rabaan oo 25 sano jir ah, kaasoo Newcastle iyo Wolves ay rabaan. Dhanka kale Liverpool waxay diyaar la tahay inay bixiso 80 milyan oo ay ku doonayso Paulo Dybala oo ka tirsan ciyaartooyda Juventus. Warkaas waxaa warinaya majalada Metro. 24 sano jirkan ayaa sameynaya bandhig wanaagsan xilli ciyaareedyadii ugu dambeysay. Liverpool waxay wadahadal la furtay sidoo kale xidiga lagu magacaabo Xherdan Shaqiri, ciyaaryahanka reer Switzerland ay rabaan 13 milyan inay kusoo qaataan. Tottenham iyo Roma iyaguna waxay ku dagaalamayaan Boqdo ciyaaryahankeeda Braziliyaanka kubasameeyaha qadka dhexe ee Malcom oo 21 sano jira. Liverpool ayaa danaynaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka Poland Krzyzewski, 28 sano jirkan qadka dhexe ka ciyaara ayaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay amaah ku joogay West Bromwich Albion. Napoli tababaraheeda Carlo Ancelottina wuxuu doonayaa inuu soo qaato difaaca dambe ee kooxda Chelsea xidiga lagu magacaabo David Luiz si ugu xoojiyo ololihiisa kooxda Napoli xilli ciyaareedka soo socda. Mirror ayaa sidaas warisay. Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Gelson Martins, kaasoo ku dhow inuu ku biiro Atletico Madrid. Xidigan garabka ka ciyaara ee Portugal ayaa la rajeynayaa in toddobaadkan uu koox ku biiro maadaama kooxdiisii hore ay burburisay heshiiska uu kula jiray. Record ayaa sidaas warinaysa. Arsenal ayaa lumin karta David Ospina oo 29 sano jir ah. Boca Juniors ayaa doonaysa inay iibsato goolhayahan. Wararkaas waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey saaka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad siisay daawashadaada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, subscribe aad dhahdo, una share garayso asxaabtaada.